Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaad halkan uga bogan doontaan. Sheekooyin xiise badan ayaanu idin haynaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bogsiyada ee Somai BTV. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa. Intaan gelin, waxaan ku weydiin doonaa su-aal, adiga ayaan rabaa inaad iga jawaabtay. Markaa su-aasha aan ku weydiinaya wax kala maaha, waa markaasi shax. Waxaad ii sheegaysaa wadankeeda. Ninka golhayaha ah waxaa la tilmaamayaa in uu isagu ciyaaro kooxda Athletic Bilbao. Dambeedka midig wuxuu ka tirsan yahay safka Sevilla. Real Sociedad buu center back kamid markaa ka tirsan yahay. Midka kalena waa City. Dambeedka bidixna waa Barcelona. Laacibka burburyaha kooxda kubadda cagta City buu ka yimid. Mid kale PSG baa laga keenay. Creativekoodana waa markaa Barcelona. Weeryahankooda waa kooxda Atletico, halka markaa Real Madrid iyo Villarreal ay garbahoodu ka kala tirsan yihiin. Commentiga hoose su-aasha halkaa tag, kusoo qarxi, markaa ku dheh xulka qaranka waa adiga ayaan kaa doonaya. Dabcan hooyada dhashay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe ee lagu magacaabo Faisal Camari waxay iyadu mushkilad dhex dhigaysaa PSG iyo weliba Ashraf Xakiimi. Faisal markaa Camari, iyadoo baryahanba markaasi mushkiladii Mbappe ay taagan tahay, isla markaa ninkaas uu ka tegi doono kooxdu, waxaa leeyahay waxay ku tuhuntay ixtiraam darro Alejandro Camano oo ah wakiilka Ashraf Xakiimi. Waxaana ay tilmaamaysaa markaasi wada shaqeynta ninka Marookaanka iyo wakiilkiisu, gaar ahaan wakiilku inuu aada u dhib badan yahay. Markaasi aad bay ugu weerartay. Markaa weliba xitaa waxaa la tilmaamayay markaasi iyadana ay sheegaysaa in ninka uu ka dambeeyo uusan u ogolay meeshuu doono inuu wakiil noqon karayo. Isagaa hadlay marka, wuxuu yihi: "Waa been, duqdan waa mushkilad badan tahay, waana waxba kama jiraan." Dee anima kama warqabo buu leeyahay. Marka heer isagu kula hadlay ama meel uu kula hadlay, marka aad ba rajabeel baan dareemeynaa beelada. Marka wararka sidaas uu yiri isagu markaasi. Dabcan canug markaasi kamid a taageerayaasha markaa xulka qaranka wadankaasi Argentina isagu daawanayay kulankii xalaytole isagu ciyaaray markaasi Philadelphia ayaa isagu uu ula duulay ale taageerahan 1200 oo mayl buu isagu jaray. Markaas buu ku yidhi: "Messiow, si aan ku arko GOAT-ka dunida kubadda cagta waxaan usoo duulay 1200 oo mayl." Markaas ha waxaan usoo duulay kun iyo si aan adigu ku arko buu leeyahay GOAT-kii dunida kubadda cagta. Wuuna markaa isagu usoo qoray GOAT-kiinu soo sawiray. Haddaan ku dhihi lahaa starka waxa dunida uu ka gado ama xidigaha waxay dunida ka gadaan waa cajiib. Haddii meesha ariga meesha ay ku qoran haddii dameer lagu bedeli lahaa ama ximaarka meesha inta la dhigo, wala wada qaadan lahayn Soomaali dunida o dhan ba. Yani bini aadamku wax cajiiba. Marka ninka ari carbeed ata haddaan ku irahdo waa xanaaqaysaa, laakiin sababta waxaa la tilmaamayaa in iyagu aysan markaa ahayn, markaa sababo kale is jiraanoo starnimada ay keenayso. Marka nadiga kubadda cagta ee Man City waxaa la tilmaamayaa diyaar inay u tahay kooxda kubadda cagta ee marka Gunners Arsenal inay ka habaarsato, sida kelmadu macno u leedahay. Wararka laga helayo warbaahinta dalkaasi Ingiriisku waxay ku waramaysaa Man City diyaar inay u tahay in 100 milyan miiska ay saarto, isla markaana West Ham ay ku qanciso wiilka Declan Rice isaguna kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee markaasi City. Dabcan Gunners Arsenal aad bay u dareynaysa waqtiyadii ugu dambeeyay. Wiilku ma sahlana, wiil quality le cajiiba, laakiin mushkilad baa jirta. Mushkiladu jirta wax kale maaha, waxay u arkayaan ninkan in nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal ay adag tahay inay qaado, sababtoo City baa ku jirta. Odaga Pep Guardiola, odagu waa inkaaran yahay. Ha odagaanu Ingiriiska ka tegin horyaal ma arkaysaan kooxaha mucaaradka, maxaa yeelay meeshii waxa uu ka dhigay Carling Cup iyo Carabao Cup. Arsenal sanadka iska qaadan lahayd. Waa kan wax inkaaran baa wadada u galay, maxaan ka qaban karnaabaad. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool maanta oo kale waxay u ahayd maalin taariikh weyn. Fiiri, maanta waa maalintii sanadkii 2020-kii 30 sano mid ka mid a xilaareedyadii ugu wanaagsanaa bay ahayd. Waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Liverpool 30 sano ay sugayeen horyaalka, iyagoo akhirkii ay ku guuleysteen. Haddii waa 30 sano, maaha maalin iyo laba iyo saddex. Waxaan ka hadlayaa waa 30 sano, sida kelmadu macnaa u leedahay. Imagine marka, wax sahlan maaha. 38 kulan, 32 guula, saddex barbaraha, saddex guul daro, 99 points bay la yimaadeen, 99 dhibic. Waxa uu ahaa incredible xilciyaareeda. Marka incredible season ayaan dhihi karaynaa. Tahay habeeno qurux badan bay qaateen oo Liverpool Aan laga shakin karaynin, ma hilmaami doono runtii Liverpool waxay dunida kubadda cagta ka samaysay. Haddaba Kalidou Koulibaly fariin buu isagu dirayaa horyaalka Sacuudiga. Qadyaan baa laga taaganya. Wuxuu yidhi horta kulankiigii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey sharaf bay yahayd xirashada maaliyaddan. Wuxuu yidhi xilaareedkii hore kii aan doonayna maaha, laakiin jamaahiirtoon u mahad celinayaa buu yidhi, iyo dhammaan siday noo garab istaageen. Horyaalka Sacuudiga waa laga qeylinayaa, ma rumaysan karaysid macnaha waxa ka soconaya horyaalka Sacuudiga. Aad baa markaasi dunidao dhan ba uga yaabanta. Premier League wuxuu leeyahay xidiga yaaba isweydiinayaba meesha kooxda baa koox qaadata iyo markii Liverpool baa qaadata ama Arsenal baa qaadata ama Chelsea baa qaadata, meesha leela aawo hebel Sacuudigu aaday, kaa hebel ah waa baxay, yuu ku biiray Al Ahli, Al Nasri. Dunidoo dhan waa waaleenba Sacuudigu. Marka Premier League aad bu qadyaan buu ka taagan yahay. Sheeko qosol badan baan ku hayaa. Nin la yidhahdo Rio Ferdinand wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaa difaacyada center back ee dunida soo maray. Ninkan su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi qiimahaaga difaaca maadaama aad tahay maxaad dhihi lahayd? Macnaha qiimaha maanta meeqaad joogi lahayd adigu oo lagugu iibsan lahaa? Muxuu yidhi mataqaanaa? 100 milyan waa cheap bay noqonaysaa. Anigu 100 milyan aniga xaggayga way igu yar tahay buu yidhi. Maanta 170 milyan baa aniga laigu iibsan lahaa, 400,000 kunna mushaar waan u qaadan lahaa buu yidhi. Waxay noqon lahayd waxaan sahlanayn buu tilmaamaya. Marka maanta aniga 100 milyan xaggayga waxay ka ahaan lahaysa ma jirayso buu leeyay. Marka 170 milyan buu ku tilmaamayaa sida kelmaddu macna u leedahay, 400,000 kunna waa lagu iibsanayaa buu leeyahay. Dabcan sidaas baa dhici lahayd buu tilmaamayaa. Marka waa ka xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa. Sawirkan ayaa goor dhaweyd wuxuu soo dhigay Jorginho bartiisa rasmiga ah. Dabcan wuxuu horta saaxiibo bay ku hayan, waad ogeyda soo maaha? Jorginho Farello ayaa la yidhahdaa. Talyaaniga waa iska qaatay jinsiyadda ninkan isagu, laakiin dee asalka ma ahayn, waad ogtiino waxau ka tirsanaa marka Brazil buu noqon lahaa. Isaga iyo Diego Costa iyo rag badan oo Yurub usoo qaxay bay ku jiraan marka, ama dee asalkooda kasoo jeeda. Marka wuxuu kusoo qoray Kai Havertz 29 at Kai Havertz 29 buu isaga kusoo qoray oo isha ku haya buu tilmaamaya. Marka macnaha almost wiilkan waa ahaanaya, almost waa ahaanayayo, saas buu ula jeeday. Yani ninkan waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievableka markaa lagu tilmaamayo. Marka ma sahlana. Dabcan wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Milan dabcan waxay dooneysaa fikradda markaasi mar kale Renato Sanches iyagu ka amah ahaan inay kusoo qaataanoo iyagu safkooda ay geeyaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Yerry Mina wax heshiis inuusan la gaarin marka laego Fulham, sida caawa wararkii ugu dambeeye la tilmaamayo. Wakiilka Jiise waa beeninaya wararka tilmaamaya in 8 milyan dalaba darteed ay keenayaan. Wararka la tilmaamayo waa baxayaa leeyahay, laakiin haddana ma beenin isagu bixitaan ninkan inuu roobo markaasi ma uusan beenin. Markaa Brozovic Al Nassr buu isagu aaday, Barca waa lagu garaacay markaasi. Barcelona iyagoo caawa xidiga bay markaa raadinayaano oo ay rabaan inay safkoodu ku xoojiyaan. Aad baana xidigo badan loola xiriirinaya kooxdu. Dabcan ma sahlano, marka rag badan oo cajiiba jira marka ay daneynayaan. Enrique wuxuu isagu dalbanayaa ninka Mbappe inuu isagu sii joogo. Wuxuu leeyahay sii joog, ma raba isagu in laga diro kooxdu. Wararkii ugu dambeeyey marka aad baa loola xiriirinaya warar kala duwan. Vinicius oo kale xitaa markaasi wadcigiisa Real Madrid kuma faraxsanaanaya haddii Mbappe la geeya halkaas, sababtoo ah wax badan baa laga yaaba inay isbedelaan baa la tilmaamaya. Maadaama Brozovic ay ku fashilmeen, markan waxay ujeesanayaan Palhinha, sida warkii ugu dambeeyay la tilmaamayo. Man United iyaduna Mount bay raadinaysaa. Wax badan oo isbedela ma jiro. Aad baad maasantay, sii share garaysaa badana wadaaga. Salaam.